Madaxa i furan haddii ay soo dirsato dowladda Turkiga, hana nabadgeliyo.
Adduunka waa la iska ilaaliyaa qof shisheeyo kalkaal ah, qof oo shisheeyaha saaxiib leh adduunka waa la iska ilaaliyaa.
Turkiga horta waxaa u arkaa lugooyo Soomaaliya loo soo diray, ma fahamtay? Waa danaystayaal.
Gumeysi xun baa soo socdo waddankan. Hadda maalin kasta Turkiga soo dego, anagoo viisa haysano oo baasaboor haysano, Turkiga ma gadegi karno.
Soomaaliya waxaan rabnaa annagu Soomaaliya madax bannaanaan rabnaa. Soomaaliya iskaashi waa aqbali karnaa in dowladaha aan iskaashi la yeelano, aan wax u aragnaa inay markaa naga royin, laakiin in annaga cidna la hoosgeeyo ama aan u noqonno dad raaciyo ma doonayno, mana ogolin. Soomaaliyana ma ogola. Madaxa i furan haddii ay soo dirsato dowladda Turkiga, hana nabadgeliyo. Baarlamaanka ha loo magacaabo, haddii xilgaarsiin ha loo magacaabo nin kale oo aan cidna wadan oo Soomaali ah. Aaday u qaldan tahay, laakiin Soomaaliyada hadda aan joognaaba waxay tahay ninkii wax dila unbaa xil ka qabtaba, ninkii wax soo qarriba unbaa xil ka qabta. Madaxa i furan haddii uu maxamiyad Soomaaliya hoosgeynayo Turkiga uu yahay, hanaga leexdo ninkaas, ha nabadgeliyo, nin kale ha loo dhiibo meesha. Soomaaliya ha ahaato dad madax bannaan oo iyadu waddankeeda iskale. Anigu waxaan aaminsanahay hadduuba yahay, aniga wuxuu noo sheegaa mar walba asagoo kafiil inuu ka yahay oo Turkiga uu meesha ku hayaa naloo sheegaa xilkiisa iyo midna aan la faragelin karin. Marka Turka hadduu u joogo, annagu wax Turki u jooga ma rabno, wax Soomaali u joogaan rabnaa.
Wallaahi cambaareen weyn aa ka jeerina arrintaas, koos ninkaas uma qalmo, meelo badan oo kusoo fashilmay laisla ogyahay. Mideeda kale askari waaye, ma fahamtay? Uma qalmo ani ahaanteeda. Gaashaandhigga kusoo fashilmay, meelo badan oo ninkaa kusoo fashilmay, nin la yaqaano waa, ma fahamtay? Waddankaana dhallinyarada u baahan, dhalinyaro badan oo u qalmato oo shaqadaas iyo shaqo ka badan baa jirto. Marka annaka inaan siyaasiyaal iyo calooshii shaqaystayaal maalin kasto isku keen kuro bedelaan wax soconaya ma. Ani ahaanteeda Turkiga horta waxaa u arkaa lugooyo Soomaaliya loo soo diray, ma fahamtay? Waa danaystayaal. Annakii hadda qaab gumaysin weysaan saa jeclahay, laakiin ma dareensanin. Wallaahi ani Turkigan ma ku qanacsan ani ahaanteeda. Nin wax ka bedeli doonaa noqon waa rajeynaa. Qalad weyn aa u arkaa, waana ka hortagnaa sameyno waa dhalinyarada Soomaaliyeed.
Horta maxaa loo wadaa guddoomiye? Guddoomiye maba jirabo, sababtaa dowladda iidaaba dhacdabo bamino. Madaxweynihii woo dhacay, wasaarihii woo dhacay, baarlamaankii woo dhacay. Waxaa hadda la dhihi kara waxaa loo wada waa kusimo waaye. Midda kalena ninkaas waa nin Turki, waa ninka keliya ee Rajab Tayyip Erdogan lambarkiisa haya waaye. Waa ninka sida tooska ugu xiran sirdoonka Turkiga. Magaciisa ma naqaanin yahow. Sirdoonka Turkiga toos ugu xiran waaye oo lambaradooda hayo. Xaakif maa leeyahay ninka taliyaha sirdoonka, ninka lambarkiisa hayo waaye. Waa ninka 24 hours Turkida wax Soomaaliya ka dhaco u sheegi karo waaye, umamino oo toos Ankara iyo Istanbul lambaradooda hayo waaye. Marka waa ujeedaa dee dadkan dalkan dadka iska lahay way dhinteen, Ilaahay u naxariisto. Qofkii maanta mas'uulka noqonaya waa qof shisheeye u kalkaal eh waaye, qof shisheeyaha garab la eh, qof shisheeye jecel ah. Maanta annaga hadda wadaniyiintaan waddankaan leenahay, umbaamino qof maanta noo dhiibayso ma lahan waddankan. Waddankan waxaa leenahay Ilaahay ha u naxariisto. Waana ayaan daro waaye in maanta Soomaali iyo la maraya 2026. Adduunka waa la iska ilaaliyaa qof shisheeyo kalkaal ah, qof oo shisheeyaha saaxiib leh adduunka waa la iska ilaaliyaa. Wallaahi ninka waxyaalahaas iyo waxyaalo ka badan oo sameeyey oo hadda waanta waa sokooba haddaa dhihi karo alahen. Wuxuu sameeyey waxaa waaye hay'adda sirdoonka isagoo markii oo kusimo u ahay toos wuxuu u sheegi jiray sirta Soomaaliya, waddamanka dariska Itoobiya iyo cadowgeen dhan u sheegi jiray. Maantana asigii aa la rabaa in micnaha garbaha laga soo qabto oo loo dhiibo guddoomiyaha iyo afhayeenka baarlamaanka. Marka ayaan daro waaye dalkaanna waxaa leeyahay nimiyahow saan ha loo dhaamo, Ilaahay ha laga baqo, adduunkan waa laga tegayaa. Mas'uuliyadda aad iyo aad u weyn waa 5000 waa badan tahay. Hal askari qorshe xuma hadduu u dhinto oo adiga aa hogaaminaysid, waxaa waaye mas'uul daro waaye. Waxaa mas'uulka asiga, sababtoo asaa ahay kusimaa. Mar haddaa kusimo tahay, waxaa tahay madaxa meesha u sareeyo. Haddii askari dhaawacmo, hadduu askari dhinto, adaa lagaa weydiinaa. Waxyaalaha keena Soomaaliya in lais weydiin waxaasa ka mid ah. Waddankaa wuu burburay 30 sano oo wuxuu galay khallaasi iyo siyaasadeedoo galay, amni xumoo galay. Maanta qofkii wax qof dilo ma la weydiinayo, ma fahmino. Ninkaan hadda oo guddoomiyaha loo wado wuxuu saaxiib leeyahay madaxweynaha. Marka haddii meesha oo qabsado xisbiga GSP, Soomaaliya way kusii fidaysaa. Marka haddii kusii fidane dee doorashada soo socoto, annaka waxaana dadkii rabay in doorasho Soomaaliya ka dhacdo xur iyo xalaal ah. Gumeysi xun baa soo socdo waddankan. Hadda maalin kasta Turkiga soo dego, anagoo viisa haysano oo baasaboor haysano, Turkiga ma gadegi karno, anala soo celinaa. Waxaa la rabaa in nagala dhigo Azerbaijan iyo Azerbaijan iyo waddamankan yar yar oo Turkiga iska yareysto oo wuxuu rabo. Hadda ganacsiga Soomaaliya Muqdisho jaayiga hadda waxaa keena Turkiga. Nyaanyada Soomaaliya Muqdisho iyo Soomaaliya Afgooye oo tahay meelaha oo nyaanyada uu soo saarka badan, Turkiya keeno. Shaqaalaha airportka 80% waa Turki.
Marka haddii askari Turki ah looga dhigo guddoomiye baarlamaan, waxaa waaye dhibaatada haddana haysato waa sii loo jimaani misaale.
Shirkadda Somnet waxay kuu diyaarisay xirmooyinka adeega Mudnaan oo si gaara ugu jaango'an jeebkaaga iyo baahiyahaaga, kana kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada socda. Hel mudnaantaada oo hadda garaac *870#.